Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey diiwaangelinta kaararka codbixinta oo 27-kan bishan ka bilaabanaysay gobolkaasi. Waryahayga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Meeshu way biyalaadahay, waanay raashin laadahay. Shaah lagama bigeeyo, biyana lagama cabo, raashinna ma yaallo. Haddii ciidan yimaado, iminka komisharka yimaado, waxay lafahooda u cabbaan ka heli maayaan.
Inta badan deegaanadan waxaa ka guuray dadkii ku noolaa kadib abaaro iyo biyola-aan soo food saartay. Deegaanadan oo lagu wado in 27-ka bisha ay ka bilaabanto dib u diiwaangelinta kaarhka codbixinta oo ay ka mid yihiin Unuuley, Naqbarwaaqo, Geedihaan, Gumburlibaax, Balli Abakor, Jaamac Liibaan, Beeli Aaday iyo degmada Nasiyo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Togdheer. Waanu ku tagnay safar aan ugu kuurgalayno xaaladooda ayaa dadkii halkaasi aan kula kulannay waxay naga warrameen xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoona sheegay in dadka badankiisu ay ka hayaameen deegaanadan, xilliganna aan la iska diiwaan gelin karin maadaama ay jiraan biyo la'aan, deegaanada qaarna ay xitaa komishinku aanu ka shaqayn karin xaaladda ay ku sugan yihiin darteed. Dadkan ayaa codsaday in gurmad lala soo gaadho inta ka horreysa diiwaangelinta kaarhka codaynta.
Yahow, kaa iminka aa ka warranteenna diyaar looma aha, kii horena xiiso looma qabo in lagu codeeyo. Hadraawi maasooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: waxaan la isku dilayaa daduhiilin maahee, geenyadan dekaanka ah anna aan dulbuuxshoo dala'sado markayga iiga soo deg weeyaan buu. Horta dadkani waa iska geenyadaa dekaankaa marka hore, maantana waaba sii dekaankani, abaar baa haysa.
Waxa weeye degaanka Balli Abakor weeye aanu iminka taagannahay. Waxaa nala jooga wariyeyaashii. Arladan aanu joognaa waa arlo laga guuray oo dadkii ka qabtay Guban iyo Hawd. Waxaanu u sheegaynaa markaa aanu idiin sheegaynaa dadka odayaasha ee doorashada doonaya iyo dadka dowladda, meeshan aanu joognaa inay meel biyalaa tahay. Markaa meeshu way biyalaadahay. Haddii ciidan yimaado, iminka komisharka yimaado, waxay lafahooda u cabbaan ka heli maayaan. Wax dadka loo keenaa baa loo baahan yahay, wax dadku ku soo ururo oo haddii baydankeeda leeyahay dadku isugu yimaada baa loo baahan yahay. Annaku waanu idiin sheegnay dadka uu quseeyo, hadday xagga dowladda tahay iyo hadday xagga qolada doorashada doonaysa tahay iyo haddii ciidanka imanaya komisharka ay tahay, mid walba annaku waanu idiin sheegnay.
Hore ee doorashadu taagnayd abaar baa ka jirtay ba'an, waanu guuro. Haddaan reer ulena waxaanu qabnay Hawd. Saacaddan iminkaana abaar baa ka jirta. Dadkaygu waxay qabteen qaybna Hawd, qaybna xeeb. Dadkii noo soo koray ee geli lahaa diiwaangelinta maanta ka qaybgeli lahaa, xoolahoodii bay kaxaysteenoo waxay jiraan ama Guban ama Hawd. Labadii qolo qolo lama soo celin karo. Haddii cid la soo celinayo, waxa la soo celin karaa ama loo yeedhi karaa qofkii waayeelka hawn. Dadkii markaa halkaa kolley codhimis baa ka jirta. Xilligan ay komishinku noogu beegeen sanadkii horena waanu ka cabinayno, wuu nagu adkaayo, dad filqan oo kala yaacay baanu ahayn. Sanadkanna nasiib darro waa sidoo kale, waa la kala yaacay. Cid noo codaysaba deegaanka dadkiisii maba joogo. Somaliland waxaan ka codsanaynaa ama barasaabka Burco inuu la soo gaadho dadkana siday u sii joogaan dhiigjoojin, dee inuu biyo la soo gaadho horta oo dadkan ay noogu sii nagaadaan inta dambe yaree fanaanka ay joogtaana haddii aanay usii yaacine la soo gaadhsiiyo biyo si ay dadkaasi noogu sii yar kala hadhaayoobaan.
Deegaankiisu aad iyo aad buu ballaadhan yahay. Waa laga guuro meesha, waa laga guuro. Dadkii Hawd buu qabtay, Hawd buu qabtay, Gubanna waa qabtay oo Hawd iyo Guban labadaba wuu qabtay.
Waxa weeye qofka waxa la yidhi dee kaarhkaasaad qaadatay, waxaad ku helaysaa kaarhkaagii dhalashada. Waxay nagu tagtay qofkii doontaa inuu kaarhkiisii wakhti dheer ama raadiyo ama uu lacag dee ku doono ama uu waayaba. Tan cobana waxa weeye horta kaarhkani dee wuxuu leeyahay kaarh dhalasho oo daba socdo oo dee taysaraa, waa inaanu helnaa dee taysarihii lanoogu ballan qaaday.
Dadkii waa guuray, meel kasta wuu ka dhacay. Hadduu ka dhacayna tamar baa la doonaya lagu baadi doono, tamar lagu baadi doono oo lagu keeno halkanoo foodka ku bixiyaan ayaa loo baahan yahay.
Murashax Maxamed Salmaan Rooble oo deegaanadan soo maray ayaa xukuumadda ugu baaqay in si degdeg ah looga jawaabo baahiyaha ka taagan deegaanadani.
Dadki wuu ka hayaamay, biyola-aan baa dhulka qaar ka jirta. Maxaanku dhahday, waxaa ka jira dhulka qaar baadla-aan baa ka jirta. Dad dhulka qaar waxaa ku soo hadhay dad aad u yar oo lagaga guuray. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan soo arkay iminka waxaa waa haraad, oo tuulooyinka qaar Oo iminka uu ku sii socdo komishinku ay tegayaan oo sanaaduuqi taallo ayaan biyo koob wax la cabaaba aanay ku jirin. Halkaa baaq baan ka dirayaa in tuulooyinka caynkaasa aan biyaa lahayn in loo gurmado, dadka deegaanka ah ee magaalooyinka waaweyn joogaan u gurmado, dowladdu u gurmato, haa, dad intaas bayna u gurmadaan oo dadkaa biyo lala gaadho. Haddii kale waxaa dhacaysa inaan xitaa komishinkuba joogi karaynin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Nasiya ee gobolka Togdheer.